Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis.
Sheekada filimkeen waxay ka bilaabanaysaa iyadoona la tusinayo shaqsi hurdaaya oo kusoo toosay dhawaaqa alaarmiga saacadda. Markii uu fiiriyey saacaddan, wuxuu ogaaday inuu dahay, wuxuuna si degdeg usoo qaatay mootadiisa. Sida usoo carray, wuxuuna yimid iskuulkii albaabkii la xiray oo waqtigii la galay kasoo dib dhacay, balse wuxuu kasoo galay daaqadii fasalka oo ardadii o dhan wada fadhiyaan, maamulkii ugu saray iskuulkana uu meesha taagan yahay. Waxaan ogaanaynaa shaqsiga inuusan ahayn arday, uu ahaa macallinkii iskuul. Maadaama uu kasoo dahay shaqadiisa, wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo u samaysto maamulka ugu sareeyey. Maamulka ugu sareeyey wuxuu ku yidhi: "Waxaase ii sheegin oo shaqadaada qabso, waa inaan iska kagantaa xafiiska." Markii uu ka tagay maamulkii ugu sareeyey, wuxuu bilaabay inuu akhristo joornaal. Waxaana meeshii fadhiyey gabar arday ka mid ah ardayda oo rabtay inay macalinka wax su'aasho. Markii ay usoo kacday oo su'aasha wax weydiisay, caajisnimadiisa gabadhii jawaab fiican muusan sinan, "Iga fadhiisa," ayuu yidhi. Xiisada kadib wuxuu soo aaday fasalka lagu barto muusigada. Waxaan cashirka bixinaya oday da, taasi ay saaxiibo yihiin isaga. Macalin Mafiita cashirka muusiga markuu dhammeeyey, wuxuu yimid macalin Mushow aan u bixiyey aktarka. Wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, islaanteeda duq ah, anigana duq kale ah, haddana dhaqaale aan haynin. Hadda waxaan ugu soo kordhay oo islaanteeda uraya leedahay." Kadib uu u hambaliyey macalin Mushow saaxiibkiisa. Kadib waxaan tusinaya kullama la isugu yimid ayaa maamulaha ugu sarreeyey wuxuu ku dhawaaqay in la joojinayo qaybta muusigada barashada. Macalin Mafiito taas caqabad ku ayaa ku yiri: "Sidee u dhici kartaa taas?" Ayaa kadib macalin ugu sarreeyey wuxuu u sheegay inuusan hadda iskuulka dhaqaalo u helin, barashada muusigada beddelkeedana isboorts loo bedelayo, waayo isboortska dhaqaale ayaa ka soo galay iskuulka. Barashada muusigada haddii meesha ay ka baxdo, waxaa meesha ku shaqa weynaya macalin Mafiito. Balse macalin Mushow ayaa soo hadla oo wuxuu ku yiri: "Marka ugu horeysa macalinkeena Mafiita oo hambaliyeen oo hadda ayaa uur loo yeeshay intaasoo sano kadib." Inkastoo saaxiibkiis Mafiita uu ku yiri sida hanoo ahaato, haddana maadaama uu sheegay saaxiibkiis Mushow, maamulka ugu sira wuxuu ku yiri: "Waxaa loo baahan yahay meeshan haddii macalinka uu sii shaqaysana oo muusigada la sii wadaya, waa in la helaa dhaqaalo $45,000." Laakiinse waxaa ballan qaada oo xawadku tuntay macalin Mushow. Maamulka ugu sirina waa u ogolaaday. Kadib macalin Mafiita, macalin Mushow saaxiibkiisa oo wada tashanaya, wuxuu fikir u keenay macalin Mafiita in macalimiinta dhan oo isugu waco si garab uga helo macalimiinta. Macalin Mushow oo ku raacay saaxiibkiisa macalin Mafiita. Markii la gaaray xilligii kulanka balanka macalimiinta ayaa goobta waxaa yimid keliya hal macalimad, Beelo loogu yeero magaceeda. Macalin Mafiita aana ka quusanin imaanshaha macalimiinta kale ayaa wuxuu u dhaqaaqay inuu soo raaday macalimiinta kale. Macalin Mafiit markuu soo raaday macalimiinta kale, isagoo quus ayuu meesha ka tagay. Waxaana goobta ku soo haray labadooda keli. Kadib waa ay wada sheekaysteen, waxayna ku ballamay shardina waxay uga dhigtay: "Haddii aad doonaysa inaan kula garab galo, marka ugu horeysa waa inaad kubaddan goosha dhalisa. Haddii aad samaysid sidaas, taageero buuxda ay xaggayga ka heli doontaa." Si kastoo isugu dagan waa uu dhali waayay. Xaasisana inuu suluqee boodi karin ogtahay ayaa macallimad. Markii xujadu kasoo bixi waayeen, meesha ayay isaga tagtay. Markii uu wax garabkiisa istaagay ayuu wuxuu soo aaday walaalkiisa Kushkush, kaasi oo hantilen laakiinse qof shaqaysta ah oo maqaayad cooking-ka ah. Macallin Musho markii uu sheegay xaaladda iyo sida uu doonayay, walaalkiis Kushkush wuxuu ugu jawaabay: "Waa ii jeeda, anaab 50 carruur koris iga rabaan. Waxaan ku heli haddii aad shaqaysanaysid dad kale oo waxbarasho u baahan, odayaal." Waana uu ogolaaday isagoo yeesaya shaqada. Maalinka xigta waxaynu arkaynaa macallin Musho oo fasalka cusbaa bilaabay, ardaydiisin kulligooda maqaaroyaala duqooshin la wada yihiin oo caajisiin. Laakiin daawad waxay ogaatay waxbarashadu ma laha. Muddo uu cashirka uu wada, habeen habeenada ka mid ah oo banaanku u soo baxay xiisada markuu usoo dhimay ayaa waxaa uga soo dhawaaqay ardaydii mid ka mid ah oo waayeel kale. Ardaygeena oo magac darna Basamurukh ayaa macalinka wuxuu ka codsaday inuu waxbarasho dheere ugu qabto gurigii, uuna siinayo lacag dheeri ah. Macalin Musho oo culays dareema ayaa Basamuruq aad u ammaan. Markuu ammaan kadib waa uu ka ogolaa. Macalin Musho habeenka dambe guriga wuxuu ugu yimid ardaygiisa Basamuruq si xiisada u siiyey. Kadib derbiga wuxuu ku arkay sawirka Basamuruq oo kung fu iyo karate dheel ilan basadiisa wax muruq ka dhigay. Wuxuu ahaa jiray dagaalyahan ciyaari jiray UFC da, haddana iska dhaaf. Kadib Basamuruq macalin Musho wuxuu ku yidhi: "Xiisad dib ayaa ii siinaysa, horta kaale ciyaarta nala daawo." Macalin Musho oo dhexda ka fadhiya laba saaxiibada Basamuruq ah oo ku sharatamaya ciyaarta ayaa lacag u dhiibay. Waxay dhaheen: "Sharadka dhigo." Macalin Musho intuu daawanaya ciyaarta ayaa waxaa la yaab noqotay markii uu ogaaday ninka laga badiyey ciyaarta inuu qaadanayo $10,000, kan badiyena uu qaadanayo $15,000. Macalin Musho halkaas fikrad iyo fursad ayuu ka arkay, fursadaas oo labada ciyaaryahan aysan ku khasaarin. Maskaxdiisana go'aan waxay ku qaadatay inuu ka faa'iidaysto fursadaas si uu ciyaar ciyaara. Wuxuuna la kulmay saaxiibkiisa Mafiit, wuxuuna u sheegay inuu ciyaari doono ciyaartan UFC. Arkama waanisuuna ayaa ka joog dhow jugdhow inuu messenger ma ogmiya. Habeenka dambe fasalka dhexdiisa xiisadda markuu dhimay, macalin Musho ardayda inay ka kala tageen ayuu wuxuu la hadlay ardaygiisa Basamuruq, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ciyaartan uu ciyaaro si uu dhaqaalo u helo. Haddii uu ka caawiyana Basamuruq macalinkiisa taasi, isagana beddelkeeda wuxuu helayaa xiisad free ah. Saaxiibkeena Basamuruq fursad ayuu arkay, wuuna ka ogolaaday inuu macnaha ka caawiyo. Waxaana macalin Musho loo sheegay in loo baahan yahay marka hore meel hoose in laga bilaabo ciyaarta. Wuxuuna u raaciyey ii ima oo yidhi: "Waxaan qiimeyn doonaa awooddaada intay la eg tahay inaad ka qaybgeli karto in kale." Maalinka xigta wuxuu bilaabay macalin Musho inuu tababarto, waxaana ka caawinaya saaxiibkiisa Mafiito. Macalin Mafiito saaxiibkiisa macalin Musho kamuusan caawin inuu tababar qaato keli, xitaa wuxuu u sameeyey muusig u qaasay hadhuu kusoo gali doono. Maalinka xigta wuxuu soo aaday masraxii loogu baahnaa inuu ka dagaalamo macalin Musho. Imaanshahooda Basmuruq layaab ayaa wuxuu ku yidhi: "Okay, diyaar haddaa tahay, galo," yidhi dagaalka. Inkastoo uusan lahayn khibrad dagaaleed, macalin Musho waxaa hogaaminaya laakiinse hamiga uu leeyahay. Ringaha markuu fuulay oo albitran ku dhawaaqay in dagaalka uu galo, hal jilib oo waxaa loo dhiibay saaxiibkeena aan caadi ahayn. Meeshii ah ku suuxa maxaa kuu geeyaa marka hore? Kadib maalinka dambe wuxuu u yimid macalimadii Beelo oo iyadan dhakhtarad ahayd. Dhaawacii kasoo gaaray dagaalka intii ka dhigaysa ayay waxay ku tirin: "Fikirkan qaldan oo saaxiibkaa ku caawinaysa ilma fiican, iska daa." Balse Musho macalimad Beelo wuxuu u sheegay inuu saaxiibkiis aad u jecel yahay, alla si uu ku caawin lahaa inuu samayn doono saaxiibkii. Markii uu kasoo tagay macalimad Beelo, wuxuu soo aaday guriga saaxiibkii.
Mafito, wuxuuna la kulmay xaaska Mafito oo kaligeed guriga joogta. Markaasna waxay howl ka haysa guriga dhexdiisa oo waxay aruurinaysa cajaladii oo saaxiibkiisa Mafito oo diyaariyay albunada. Waxaan u sheegtay saaxiibkiisa Mafito inuu aad u jecel yahay heesaha sameyntooda iyo baristooda dadka, balse maba kabar heesa banduqeeda xaaladda iskuulka ku haysato iyo ninkan saaxiibkeena Mushan sababta saaxiibkiisa oo caawinayo. Sidaas ee tahay, hadalkii qiiro ayuu kasoo qaaday guwa. Kadib dhaawiciis markii aragtay waxay ku tiri: "Maxaa wax dhibaatay miyaa jirta? Maxaa ku laha ishaa?" Wuu ka qariyay dhibaatada sababta kusoo gaartay, marsay been asagoo sheegaya. Kadib waa uu kusoo tagay, laakiin wada sheekaysigaas qalbigiisa wuxuu sii dhiirigeliyey hamiga uu ka lahay saaxiibkiisa inuu ku caawiyo. Isla markiina wuxuu yimid xafiiska iskuul, wuxuuna bixiyey lacagta ugu horreysay ee yareed uu ka soo qaatay tartanka. Wuxuuna ku yidhi: "Intaan noolahay marlama dha in la joojiyo xiisada muusikada." Wuxuuna soo aado u yimid saaxiibkiisa Basamuruq si uu tababar uu sii ugaga qayb galan dagaalada culculus. Tababar la siiyey kadib, hadda wuxuu u muuqdaa qof xoogaha dagaalami kara. Saaxiibkiisa Mafito oo niyadda u dhisaya wuxuu ku yidhi: "Gal dagaalka." Dagaal gudaha markuu u galo, ciyaarta ay bilaabata sidii loo jukeynayo soo laqacdhaba, xaaladiisana u muuqata mid isdhiibi ayaa saaxiibkiisa Basamuruq wuxuu kula taliyay inuusan isdhiibin oo difaac ku dadaalo si uu isku difaaci lahaa waqti dheer u. Marka isagoo dhul ku dhacay quus u muuqata, Albitra wuxuu ku yidhi: "Hayma sii socona?" Laakiin saaxiibkiisa Basdhabaya wuxuu yidhi: "Wuu ciyaari kara ciyaarta iyo meeshan ka sii wada." Hadda waa nin adag Mushow, in laga badiyana inay adag tahay. Kulanka markuu dhammaaday kadib, maalin kale waxaynu arkaynaa macalin Mushow iskuulka. Xiisada markay dhamaatay, ardayda kale ay baxayn ayuu wuxuu u yeeray gabadha bilowga hore uu ku adkeynayo su-aasha jawaabteeda. Markuu weydiiyeen waxaa kugu dhacan, iyadoo ilmeynaysa ayay waxay ku tiri: "Aabahayga wuxuu rabayaa inuu iga saaro xiisada muusikada," isagoo ka aaminsan waxbarashada xaggiisa inay ka tahay waxyaaba maalayacna waqti lumis ah. Macalin Mushow isbedel ka muuqata haddaba bilaa caajis ah ayaa hadda wuxuu gabadha u sheegay ku qanciyay inuu aabeed kala hadli doono, waxna ka qaban doono arrinkeeda. Gabadhii oo keel bakeeriyada oola sida hore macalinka caajiskiisa ogeed ayaa waxay ku tiri: "Dhib male, iska daa," camal ay ku tiri, wayna ka. Dhinaca kale waxaana la tusinayaa markan inay soo raaceen macalin Mushow iyo Basamuruq iyo saaxiibkiisa Mafiito oo gaari saaran. Waxayna usoo baxeen kulankooda ugu horreeyay oo xoogaa ka weyn kulamadii hore kulanka. Saaxiibka Mafiito wuxuu ugu yidhi: "Aaw raashinkaa soo qaad." Wax ma soo qaad markuu yidhi, soo xanaaq. Marka dambe Basamuruq ayaa wuxuu soo bixiyay cambuulo saaxiib meesha taal. Saaxiibka bahashaa ka miirsano had diyaar wuxuu u yahay inuu dagaalo, maadaama energy uu ka helo cuntada. Isagoo boodbooda u yimid meeshii, wax taageeran aan meesha ku lahayn. Saaxiibka gudaha marka oo soo galay oo garaacista ay ku bilaabatay oo cabaar dadaalay si kasta loo garaacay saaxiibkiisa Basamuruqna wuxuu ku taagnaa: "Saaxiib, isdifaac, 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 difaac ku dadaal, difaac ku dadaal." Kadambe ringaa markuu ka soo baxay wuxuu ku yidhi: "Nin wax makusha ani difaac le kuma jiri kari, waxaan rabaa inaan dagaalamo oon badiyaa rabaa." Markaas wuxuu ku yidhi: "Waxaas waa gaari doontaa, horta difaacaaga badi." Qofkan daaliyo leeyahay, markuu daalo qof markaas waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka dambe talada ayuu qaato macalinka asoo qanjaa laga tumayo saaxiibkaas si kasta loo garaacayo. Haddii ninkan maadaama professional way ka sar. Marka dambe saaxiibka hal fir kal ilaa madaxa ugu dhufto madaxa, waxayna noqotay guushiisa ugu horreysay uu ka gaaro markaan boxerka uu kusoo biiray. Wuxuuna farxsay kal ilaab, waxaana la yaab iyo markaa noqotay saaxiibkiisa Basamuruq iyo saaxiibkiisa Mafiid. Xanuun uu ku dareemaya garabka ayuu haddana wuxuu wejiga kaga matay uu la dagaalamaya dhulka dhigay. Dadkii oo daawanayna dhan la yaabeen oo xoogaa labalaba qabata ayaa haddana marka dambe wuxuu macalmusha uu ka raaligeliyey ninkii dhulka uu dhigay. Markay soo baxeen baabuurka soo koreen, Basdhaba ayaa ka raaligeliyey macalmusha maadaama digir uu siiyey, saas darteed uu uma tagay. Maalinka xigta ardayda iskuulka imaadeen ayaa waxay ka daawadeen YouTube-ka macalmusha oo guuleysanaya, iyagoo aad ugu qosleen. Kadib waa ay la yaabeen, markaasi oo hambalay maadaama uu dagaalamayo programka muusiga si ay u bartaan. Sidaas darteed waxay ugu waceen geesi inuu, wuxuuna dareemay waxa uu qabanayo ardaydiisa inay tahay wax wanaagsan. Geesada kadib macalmusha wuxuu soo aaday macluumaad Beelo gurigeeda oo mar walba dhaawiciisa dhigi jirtay. Marka dambe waxay weydiisay: "Niyo, meeqaa kasoo heshaa lacagta meesha ay usoo dagaalantay?" Markaas wuxuu u sheegay inuu $3000 hadda kusoo guulay. Waxay ku tiri: "Lacagtaas bixinteeda way kugu badheeraanaysa 3000 haddii mar walba aad soo helaysa." Marka dambe waxay siisay lacag yar kaasha. Waxay ku tiri: "Niyo, meeshan ku joogsa, haddii kale korkaaga dhan waa baabaa." Waana uu ka jeeday. Kadib waa uu kasoo tagay. Markuu kasoo tagan wuxuu yimid saaxiibkiis Basamur, wuxuuna meesha ku qaatay tababarkiisa adka. Basamuruq macalimusha wuxuu u sheegay inuu ku dadaalo inuu isdifaaco, waa jirkiisa weli lama uusan qabsanin inuu weerar tago. Balse macalimusha wuxuu ku yidhi saaxiibkiisa Basamuruq: "Mar walba inaad guulaysa saaxiib, waxaan u baahanahay inaad guulayso si aan lacag badan u ee adiga ugu caabay, anigana waxaa igu ballanaa inaad dadaalkeeda bixiy." Wuxuuna usoo waday macalimiin kale oo dheeri si uu qaato macnaha adkaysiga. Wuxuuna soo saaray ringi kooxo oo laacibiin hore oo fariisata ayuuna wuxuu kusii dhexda tababar si loo garaacay macalinka xoogaa wuu daal. Marka dambe markuu daal, markaas marka dambe cashada markii la imaado ayaa waxaa la yidhi: "Maa cunta cashada?" Cashada si uu soo cun wuxuu ku cunaa saaxiibka gacmihiisa tacbaan ayba si loo garaacay. Waa u malaynaya jugta in casho la'aan ku dhigayso. Marka dambe wuxuu soo sida caadada ahayd Mrs. Bell, maadaama garbihiisa ay isgaleen, hadda waa inay kala bixisaa. Waxayna u kala jiiday xarig. Ugu dambeyntiina waa ay ku guulaysatay u kala jiiday, waana ay ku farxday daawadiisa. Maalinka xigta waxaynu arkaynaa macalimusha iskuulka markuu yimid waxaa u yeeray maamulka ugu sareeyay xafiiska. Markuu soo galaan waxaa fadhiistay gabar ka mid ah ardaydiisa aabaheed oo meesha fadhiyo dacwo ka. Aabihii gabadha ayaa wuxuu ku yidhi gabadheeda waxbarashada maadaama ay ku adagtahay iska danaya, laakiin macalimusha ayaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha maxaa u niyad jebinaysaa? Waxbarashada waa ay jeceshahay." Maamuli oo soo dhexgal wada hadalkooda ayaa wuxuu ku yidhi: "Ma ahan macalimusha maadaama aad dagaalamaysa ardayda dartooda inaa waalidiintooda saa kula hadashay." Balse macalimusha si hadal waana ayuu wuxuu kula hadlay gabadha aabaheed in gabadhiisa ay wanaagsan tahay, iskuulkan uusan diyaar u ahayn inuu wax ka bixi, laakiin saas darteed diyaar u yahay wax walba oo iskuulka u baahan yahay wax ku.
Ee hadduu gabadhiisa uu jecel yahay inuu usii daayo hibadeeda iyo waxyaabaha ay jeceshahay inay barato. Maamul ugu sarreeya aabihi ayuu ka raalgeliyay inuu hadalkan macallin kula hadlaya inuu ka raal. Aabihi oo garwaaqsada ayaa wuxuu ku yidhi, "May, may, may, daa, hadalkiisa waa saxanya, waana run uu sheegayaan," uuna u fasaxay gabadhii waxbarashadeeda. Macalinka maalinka dambe wuxuu sameeyey taatika cusub oo ah hibadiisa iyo qaabka isaga wuxuu ku fahansiin karo ardayda qaabka wuxuu jecel yahay ayuu waxbarashada u tusiyey. Daaqadan waxaa ka daawanaya Mrs Bella oo aad ugu farxday, kastoyar jecel jecelna ku muuqdo. Hadda macallin Mushow waa qof niyad u haayo, caajiskiina ka baxay. Ardaydiina wuxuu u dhex baashaalayaa sidii saaxiibiin ay yihiin oo kale. Wuxuuna mid kasta su'aalay qaab alla qaabka wax ku fahmi kara wax ku su'aalay, wuuna kaga jawaabay. Wuxuuna ka baxsaday markaa macalinimadiisa iyo waajibkiisa si fiican ayuu. Markaan wuxuu bilaabay inuu ku dhex aalamiiday iskuulka dhexdiisa barxad ka mid, isagoo xambaarsanaya saaxiibkiisa Mufiid ilan khafiifa, halka ardaydiisana ay ka caawinaysay cashir siinay basamuro, waxayna siinaysa layli ah si uu soo xasuusto mar walba cashirada uu qaato uusan u iloobin. Si uu soo xasuustan waxay ku dayeysay ay weydiinaysa waxyaaba isaga uu jecel. Waxaana meesha kasii socotay dadaal badan iyo dagaalo badan uu ku guuleystay macalin Mushow. Lacag kasta iyadana kaash oo jeeg ayuuna wuxuun xafiiska keeni jiray mar walba, isagoo ku dhahay marnaba laga yaabo inay istaagto xiisada muusikada ardayda. Wuxuuna meesha kasii wadaya tababar aad iyo aad u culus iyo dagaalo badan uu aad usii gelgelaya mar walba uu ku dagaalamay. Macalin Mushow markaan keliya ma ahan macalin iyo dagaalyahan, ilaa markaan waa romantic oo jecel wuxuu u qaaday macalimada. Haddana wuxuu u balamiyey inay u timaado caawa uu casho ku casuumo. Wuxuuna u sheegay inuu ku fiican yahay raashin kariska, sidaas darteed raashin uu gacantiisa ku kariya inuu caawa cunsiin doono. Balse been uu sheego, sababta wax makasaya walaalkiisa kuu keeno guriga ku balansaday, asiga yaa raashinka wax u diyaariyay. Laakiin marka ay soo dhawaato wuxuu ku yidhi walaalkiis, "Bax, bax, bax, naga tag." Walaalkiis markii oo ka tagay, macalin Beele ee timid raashinka ee la cunta, cabaar ay sheekaystay ayaa waxay ku tiri, "Waxaa taa ninka ugu karinta fiican yaho, kaliya waxaa ku milinaya macalin taa boxerkan oo ku fiican tahay." Okay, balse uu ku adkaystay inuu runta u sheegin oo been u sheego. Kadib markastay ahaataba macalin Beele waxay u sheegtay macalin Mushow ujeedada ugu weyn ee mar walba looga badiyo inay tahay gacanta markii laga qabto si xun looga maroojiyo, inuu helo xal ama farsamo kaga baxsan karo mar walba. Kadib waxaynu arkay ardayadiisa maqaayada aabeed iskola walaalkiisa shaqo ka helay oo uu hambalyeynayo. Maalin kale iskuulka banaankiisa markuu soo baxay wuxuu la kulmay tababarihiisa, wuxuuna u sheegay akhbaartaas oo ah waaweynka inuu hadda u gudbo dagaalkooda. Yes, macalin Mushow markuu dhahay kabacdi waxaa loo sii sheegay saaxiibkiisa Basadhalo inuu yahay ninka hadda ula dagaalami rabo ninkii isaga ringaha ka saaray ee dhaawac gaarsiiyey, sidaas darteed kaga fariistay saaxiibkiisa Basadhal ciyaar. Markuu yimid saaxiibkiisa Basadhalan, macalin Mushow wuxuu u sheegay saaxiibkiisa Basadhal oo xanaaqay, wuxuu ku yiri, "Niyo, taas halis ayay kugu tahay naftaada, sababtaa ninkaasi adigoo ah macalin iskuul iyo ninkaas dagaalkiisa isma keeni kartaa, waa ninka awood sare, ma iska dhaaftid?" Soo dhahay wax ka xanaaqay. Wuxuu yiri, "Saaxiibkii, naftaada inaa waay maraba," soo dhahay. Wuxuu ku adkaystay macalin Mushow inuu dagaalkaas ka qayb gali doono, wuxuuna ka codsaday inuu tababar fiican uu siiyo oo awood badan uu helo si uu macnaa ninkaas uga horta uu soo gebagabiyey isaga dham. Basadhal markuu arkay macalin Mushow madax adeegiisa ayuu markii dambe ka ogolaaday ugu dambeyn, uuna ku raacay inuu tababarkaas uu siiyo. Habeenkii markii la gaaro waxay la kulmeen ninka ugu sarreeyay UFC, wuxuuna u sheegay inay soo aadaan Las Vegas uuna ka dhixi doono kulanka dagaalka. Halka markii ay bixi rabaan safarkooda, diyaaradda intaysan raacin ayaa waxaa u timid xaaska saaxiibkiisa Mufiid, iyadoo kaga mahad celis wax walba uu qabtay saaxiibkiisa. Sidoo kale macalin Beelan iyadana u timid inuu micnaa is ilaaliyo naftiisa oo ka tahay. Wuxuuna ku fikiray qaar romantic inuu macsalaameysa, balse waxay ka tiri, "Saaxiib, caadi iska dhigniyo." Macalin Mufiid oo baaqa Mrs Bell oo yiri daanka romantic ka sii. Macalin Mushow iyo labadii saaxiib oo tababarin uu heliyay ayaa waxay usoo dhaqaajiyeen magaalada Las Vegas ee dagaalka ka dhacay. Las Vegas markii uu yimid macalin Mushow waxaa soo wacday Mrs Bella, waxayna u sheegtay in la dhaafay waqtigii lacagta la bixin lahaa oo maamulaha uu yiri wax lacag lagu bixiy markaa ma taal, adigana sabab ah ku dagaalamid hadda meesha kuuma taale ee iska soo. Balse macalin Mushow waa uu ka diiday, wuxuuna ku yidhi, "Wixii aan ballan qaado waa inaan u sameeya ardayda, waxay igu qaadataba waa aan gelaya dagaalkan ugu dambeyn, nafteedaba halis ha gashay, marna ma laga yaabo inaa isu dhiibo." Wuxuuna ku yidhi, "Aniga ayaa kusoo wici doona." Kadib macalin Mushow wuxuu diiradda saaray siduu isugu diyaarin lahaa dagaalka, ilan dagaalkan hadduu ku guuleysto wuxuu heli doonaa $50,000, maadaama isaga laga rabo $45,000. Hadda oo tababarku dhamaado waa inuu galaa dagaalka. Kadib macalinkiisa oo dardaaran siina ayuu wuxuu imaaday stage. Stage markuu yimid ayaa macalin Mushow saaxiibkiisa wuxuu tusiyey ardayda xiisada muusiga dhiganaya inuu imaadeen asaga inay ku dhiirigeliyeen muusiko. Xitaa Mrs Bella meesha ayay timid, waxayna tusisay ardayda dhammaantood kulli inay taageersan yihiin, uusan isna jibin. Isagoo markaas faraxsan oo taageeran markaas meesha ka hela ayuu wuxuu fuulay ring, xitaa walaalkiisa iyo xaaskiisa oo ka daawanaya dhala, xitaa iskuulka ardaydiisa iyo macallimiintu xitaa si wadajira u daawanayeen. Macalin Mushow oo ringaa dhexdiis boodboodaya oon isugaya qofku la dagaalami lahaa ayaa waxaa markaan waxaa soo galay meeshan laadarkii weynaya oo wejigiisa cabsi cabsi ay ka muuq. Isagoona diyaar u ah ayuu wuxuu su'aalay macalinkiisa iyo asxaabtiisa, "Maxaa heli karnaa haddii aan ciyaartan ku guuleysano?" Kadib waxay u sheegeen inuu ku guuleysanayo markaas lacag dhan $50,000. Markaasuu wuxuu meesha kasii qaaday dhiirigelin lacagtaas markuu maqlo. Hadda waxaa bilaabanaya wareegga koowaad ee dagaalka. Laadarkii kasoo horjeegaya isla markii macalin Mushow wuxuu ku bilaabay feer aan caadi ahayn. Intaas kali uguma ekeysayna, garaacistii kusii socota oo haddina dhanka kalena Mrs Bell u damqanayso ayaa haddina waxaa dhacday wareeg koowaad inuu sidaas kusoo dhamaaday. Kadib markuu soo fariisto qaybta nasiimada ayaa saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, "Dagaalkan uu igu adeegaya nimayo, ninkaana nin caadi ahayn waay bay saaxiibayaal saayiila camal soo dhahay." Waxaa yiri, "Saaxiib, shaqaysanayo, adaa meesha imaada." Macalinkiisana wuxuu ku dhiirigelinaya inuu sii wado Wareega koowaad maadaama uu dhammaaday oo hadda wareegii labaad uu u gudbaayo, inuu adkaysto iska dhicina ninka. Markii uu bilaawdo wareegii labaad, haddana sidoo kale garaacista ayaa kusii socotay Macalin Musho, waxaana ka dhacay bahalkii ilka difaacay. Nasashadii yareed markii la tagay ayaa waxa uu yimid saaxiibkiisa Mafiid, isagoo dhiirigelinaya. Wuxuu ku yidhi: "Fiiri, garbaha waxay tahay waa dhalinyarada oo dagaalkan qalbiyan kugula jiraan, saaxiib. Ma ahan inaad isnihi jibisid, waa inaad dadaashaa, saaxiib." Mafiidta maadaama tabar uusan ahayn, saaxiibkiisa wuxuu ku shubay awood, awooddaasoo qalbiga kicinaya. Macalin Musho markaa isagoo dhiirigelin heesa ayuu istaagay. Kadib waxaa soo weeraray laadarkii. Markuu soo weeran, wuxuu la helay markaan fiir kal iyo laab. Laadarka khibradiisa aad u sareysa ayaa la yaabay ninkan sida wax u galay, isagoo markaan u muuqatay inuu ka awood badan yahay oo laadarkan dhulka ku haya. Marka dambe fursad waxaa lagu helay saaxiibka gacanta ayaa laga qabta, laga marooji sidii looga heesay si isaga fujiya isagoo weysan oo haddana oo qoys isdhiiban taaga ayaa saaxiibkiisa Basab Muruq wuxuu kasoo qiilay meesha kale: "Hays dhiibin, adkeysa," ayuu ku yidhi. Kadib wuxuu sameeyey, hal mar ayuu wuxuu u qaaday asiga dhanba sida loor camal, kabacdi qaro camal dhulka ugu soo deeyey laadarka oo nox la'aan albitrahan meesha ku dhawaaq. Sidaasna wuxuu ku guuleystay saaxiibkeena Macalin Mushow. Farxad weyn ayaa meeshana ka dhacday. Filimkeena daawad wuxuu dhammaanayaa Macalin Mushow oo natiijadii guushi gaaray, waxaana la bilaabay programkii muusigada oo dartiisa u dagaalamay ardaydan. Sidaas ayaa loogu bilaabay programka. Daawadan filimkeena meesha ayuu ku eg. Insha Allah hadduu ilaaraado filmo badan ayaan soo dhigi doonaa. Isla socod wanaag. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo dhaha. Haddii aad kuwa hornala joogtihiin, like, share and comment inoo dhaha. Waa saaxiibkiina Cabdikariin. Qaam aragtaa, khayr aragtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Hobbigeyga, balwadeeda koowaad, baashaalkeyga, dalxiiskeyga, wuxuu dhan wuxuu ahaa jiray farshaxanka. Waxaana ii dhexaysay qalinkii warqadda oo keliya.